Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waad soo booqateen iyo garab istaagiinaba aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay idinka abaalmariyo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Mar walbana liketiyo, shareka iyo commentiga iyo subscribe-ka ha nagala teginina, ha isku iloobina. Waa inta keliya oo dhaxalkan isku leenahay, walaalayaal. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaal, su-aasha idiin qabaa waxay tahay, siiba ragga. Maanta waxaan ku dheganahay ragga. Ragga waxaan weydiinayaa, walaalayaalow, jeclaan lahaydeen gabar walaashaaya in la xumeeyo oo dhibaato loo geysto oo qalbigeeda lagu ciyaaro? Ma u malaynayo. Gabaru waa sideedaba waa hooyadayo yara yar. Hooyadaaba gabar bay ahaan jirtay, habarirtaa gabar bay ahaan jirtay, eedadaa gabar bay ahaan jirtay, walaashaa gabar weeyaan. Tay dhashad abtiga u tahay iyo tan walaalkaa dhalay waa gabdho. Ma jeclaan lahayd in la xumeeyo? Ma jeclid. Halkan waxaan idinkugu hayaa gabar yar oo maasha Allah aada u qurux badan oo dhalin yar oo nin keliya xataa ma ahan, mid alla midkii ay barato oo balaayo usoo oo dhaha maanta anaa micnaha malabku dhex geynaya, jannadii anaa ku geynaya. Mar alla markay hawsha gabagaba tahay ayuu laba darbi ka dusayaa, mid kaleetuu caasha saaraya. Because markii horeba umuu ahayn guur diyaar ee wuxuu ahaa nin play boy ah oo rabay inuu timeka iskaga dhumiyo gabadhaas, ayaduna daacad bay iska ahayd. Gabadhan yartaa oohinta ka dhacaysa iyo naxdinta, wallaahi bilaahi qalbiga iga taabatay. War nimanow isqabta, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqoo, gabdhaha ka xishooda oo dumarka ka xishooda, oo hadiinan guur diyaar u ahayn gabar diyaar ha u sheegin waxbana, oo gabar carabka ha u laalaadin, oo gabar waan ku jeclahay ha dhihin haddaysa daacad kaa ahayn. May maqlaysin? Daacad haddaysa kaa ahayn, Ilaahay ka baqa. Gabadhan yartaa baan hadda idiinsoo gudbin doonaa, bal ila fiirsada. Ilaaha idinku dhaariyey, gabadhan yartaa wax ku dhacaya iyo sida ay ugu dheeldheelayaan dadkani iyo sida maaragtay sharafteedii ay ugu dheelayaan, ay banaankaas usoo dhigeen. Hadda iyada wataas halkaas ka hadlayso le, maxaa anigu dambigaan galay, maxay tiri, maxay tahay, muxuu yahay dhahday. Waa runteed. Nin baan jeclaaday tiri, wuxuu igu yiri waa isguursanaynaa wax walba. Haddana meeluu ka baxay, waxay tiri qalbijab buu igu riday. Mid kalaan bartay oo yiri waxaas iska ilow, anaa badda anaa ku geynayo, ku mayraya, kaaga mayraya wixii hore oo dhan. Sidii iyo si kale midahu u diray. Marka gabadha haddii ay xataa nasiib xun tahay, maaha inaad ku digataan, because adba waad nasiib xun tahay, because gabadhaas quruxda badan oo saas u eg baad weyday oo ku dhaaftay. Midaad ka raacday ama aad heli doonto ama aad beenta kale u sheegaysidna, adna waxba kama faa-iideysid. Gabdhaha hala ixtiraamo, gabdhaha hala ixtiraamo. Intaas unbaa idinku dhihi lahaa. Marka walaalayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Bal gabadhan ila arka, idinkuna waad mahadsantihiin. Fikirkiinu waa noo muhiim. Mahadsanidin.
Keligay maxaa meel soo taagani? Maxaa qalbi malihi miya? Like qof walba muxuu i dhaawacaa horta? Hadduu yahay saaxiib, hadday tahay saaxiib, hadduu yahay qof maanta xiriir naga dhexeeyo. Like waxaan arkay qof dhana maanta xiriir naga dhexeeyo, muddo ku dhawaad 6 bilood wada socono, oo yiri waan ku guursanayaa, guurkaaga maanta doonaya. Laakiin de markii guurkii soo dhawaaday dhahay hooyada waxay tiri, yacni de qofaa maanta hooyo, aabi, walaal aan lahayn, adigu see yeelaysaa bay tiri. Hooyo mara bay tiri, anuma hooyadaa bay guursanaysa mise adaa guursanaya? Marka qalbi intuu ii yaalayaa, laakiin qalbi ma wahayaba, wallaahi bile. Maanta haddaan isdili karo, aan awoodo naftaas inaan iska qaado, mar hore iska qaadi lahay, laakiin ma awoodo, maba awoodaba. Wallaahi adduunka naxariis waan ku waayay, adduunka naxariis waan ku waayay. Adduunka maanta intaasoo u yaray naxariis waa waayay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbi waxaan ka baryayaa inuu iisoo naxariisto. Naxariista laguu sheegayo, dhimashada aa arkaysidba maanta waa naxariis Alle. Taasba maanta Ilaahay ha iigu soo naxariisto.